Raxiim suma alxamdu lilaah wabacda. Xubnaha golaha wasiirada, axsaabta qaranka oo uu inagala joogo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, agaasimayaasha shirkadaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ahba, guddoomiyaha iyo guddidiisii hore ee xilka wareejinaya maanta ee SONYO, guddoomiyaha cusub iyo boodhkiisa cusub ee maanta xilka la wareegaya, bahda saxaafadda, dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha, agaasimayaasha hay-adaha dowladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala madashan inagu kulmiyey. Runtii waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo qori isu dhiibka madasha maanta ee ay labada guddoomiye kula kala wareegayaan iyo guddiyadoodu xilkii ururka dhallinyarada qaranka Somaliland ee SONYO, kaas oo ah mid wakhti kastaba sidan oo kale ay isugu beddelaan marka muddaxileedkeedu ay dhammaato. Waxaa runtii farxad ii ah inay ku soo dhammaato doorashadoodii iyagoo dad dhallinyaro ah si hufan oo deggan oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda iyada iyo runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen. Waxaan eebbo uga baryayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii ka sii wacan guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa. Intaa kadib, haddii aan isdultaago wakhti yaroo kooban, runtii waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay xaq u leedahay ama siba qaarkood laga dhawaajiyey. Sida aad wada ogsoon tihiin, markii ay curatay dowladdii maanta uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa maskaxdiisa ahaa wax fara badan oo dhallinyarada waxtar u ah, oo ay ka mid tahay inuu sameeyo barnaamijka shaqo qaran, kaas oo ujeeddadiisu tahay maadaama oo had iyo gooraale dadka marka suuqa la joogo ay yidhaahdaan waxaan qofku ma helo shaqo haddii xildhibaan ama wasiir aanu ahayn ama suldaan aanu aabbihii ahayn, madaxweynaha maantuna aanu ahayn nin qurbo jooga ee uu ahaa nin wakhtigii la aasaasay 1991-kii iyo maalintii uu kursiga ku guulaystay intii u dhexaysayba uu ahaa nin qolqoljooga oo qormada Somaliland ku nagaa. Isagoo ka duulaya fekerkii ay dadku ula imanayeen iyo cabashadoodii, wuxuu maskaxdiisa ahayd inuu sameeyo barnaamij daah furan oo qofka aqoonta lihi uu ku helo shaqadiisa qalinkiisa iyo waraaqdiisa, kaasoo lagu aasaasay barnaamijka shaqo qaran. Dafcaddii ugu horreysayna ay ka qalin jabiyeen, dhammaanna wasaaradaha dalka ay ka wada shaqeeyeen, tiradooduna ay ahayd 1500 oo arday oo dhammaystay waxbarashada dafcaddii koowaad ee digriiga. Fekerka labaad wuxuu ahaa in loo abuuro, maadaama oo aynu nahay dal kooban, dhaqaalihiisuna kooban yahay, aynan dhammaanteen ka wada shaqayn karayn xafiis, in loo abuuro dhallinyarada fikrado kale oo ay kaga faa'iidaystaan maskaxdooda iyo aqoontooda intaba. Kaas ayaa wuxuu ugu dhawaaqay sanduuqa dhallinyarada. Waxaa maanta ku jira $400,000. Wuxuu guddoomiye Cabdicasiis sheegay in lagu shubay 200. Waxaan se ogahay, anigoo ah wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xogogaal dhowna u ah, in ay ku jirto $400,000, kaas oo wakhtigii horena loogu talagalay in si madax bannaan sharaa'iga kambaniyada wasaaradaha line ministerka waa iyo kuwa wada shaqaynta dhow ay leeyihiin intuba guddi ay ka kooban yihiin in loo sameeyo. Sidii loo maamuli lahaana garyaqaanka guud uu gacanta ku hayay. May ahayn sida uu Cabdicasiis ka dhawaajiyey wax markii la ogaaday in la hadal hayo garyaqaanka loo dabamariyey. Sababtu waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, caano ninkii lisay la ogyahay nin kastaaba ha keeno. Qofkii hindisay ee ay maskaxdiisa ahayd ayaa keenay, oo madaxweynaha qaranka ahaa, inuu la taliyihiisa sharciga ahna garyaqaanka guud ee qaranka uu u dhiibo si uu u sameeyo sharci xadadan oo leh criteria lagu qaadanayo iyo hab aan la dhaafi karin iyo sida uu sii soconayo. Runtii waxaa iyaguna bannaan oo ka qayb qaadan doona sidii Ay rugta ganacsigu hore ugu saxeexday ganacsatada qaranka Somaliland leeyahay. Waxaweye deeq bixiyayaashu Danida ayaa u saxeexay, iyaguna qaybta ay ku leeyihiin ama Xamar malyan ha siiyeen ama malyuunna ha siiyeene, iyagana toodu way u bannaan tahay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi raxmaan guddoomiyaha cusub ee dalladda dhallinyarada qaranka Somaliland SONYO, mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac, inuu insha Allahu raxmaan maamulin doono maalmo aan fogeyn oo dhow, iyadoo ay malyano ku jiraan biidni illaahi tacaala. Runtii waxaa gebageba ah xeerkii lagu maamulayay, waxaa dhiman oo keliya inuu magacaabo madaxweynuhu guddidii iyagu markaa mustambeedka ka ahayd ee kala shaqaynaysay dalladda dhallinyarada ee SONYO. Waxa weeyaan maanta maalin loo boqo dhallinyarada oo la yidhahdo meel baa looga yeedhay, horta waxaa ceeba oo runtii wax dhimaal ah, aniguna aanan odhan karin dhallinyarada Somaliland ee Somaliland u dhalatay ee Somaliland u dhimanaysa in la yidhaahdo haddii waxaa la siin waayo meel baa looga yeedhaya. Ma aha dhallinyaradu dad calooshooda u shaqaystayaale, waa muwaadiniin baan leeyahay. Marka hore cidina meel uga yeedhi mayso, in fara badanna way u soo samreen oo maanta ka nolol liidata oo ay dalkooda ku sugnaayeen, maantana meel looga boqo ma joogaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin leeyahay wakhtigu wuu dhow yahay, idinkana waa laydin sugayaa. Waxaad ka mid tihiin dhaxalka iyo raasamaalka ay qarankani uu leeyahay ee la doonayo inay halkan hore uga sii mariyaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa guddidiinna cusub, waan idiin ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilka idiin fududeeyo. Waan idinla dardaarmayaa kelmaddayda ugu dambaysa. Waxaan idin leeyahay qofku markuu debadda ka joogo maamulka waxaa u sawiran wax badan oo uu doonayo inuu qabto ama wax badan oo uu moodayo in la helayo, laakiin markuu gudaha soo galo wuxuu la kulmayaa wax badan oo ka duwan wixii kale, wax badan oo u baahan in wax laga qabto iyo waxa meesha ku jira oo kooban. Waxaa laydinka doonayaa dadaal iyo dulqaad, waxaa laydinka doonayaa wadatashi, waxaa lagaa doonayaa inaad yeelato haddii idamka Ilaahay ka dhigo in aad ku ixtiraamto boodhka kula shaqaynaya, inaad talada la wadaagto. Waxaan Eebbe kaaga baryayaa guul insha Allah. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan u rajaynaya.